Duco haddii aad akhrisato oo Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa balaayo, shar, wax kasta oo ku dhibo oo Ilaahay kaaga celinayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ila yaaban yihiin ducadan anigaa kuu sheegayo. Inta aan kuu sheegin ka hor, keliya xadiiskan ila dhegeyso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid nin saxaabi ah oo aad iyo aad u xanuunsan. Markaasoo wuxuu ku dhahay, Rasuulka Ilaahayow, xalay toole middii igu dhacday waxaan ka sheekeyn kara ma ahan. Xalay waxaa i qaniina, ayuu yidhi, geedka lee dabqolooca. Xalay xanuunka dibqolooca oo ii geystay xanuun aan tilmaami karo ma ahayn, ayuu yidhi. Rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii aad xalay toole ducadan aad akhrisan lahayd, wax ku dhibi karo ama wax kuu imaan karo oo agtaada u soo dhowaan kara ma lahan, oo Ilaahay baa kaa ilaalin lahaa. Hadday dibqolooc tahay, hadday bahal tahay, hadday tahay ma garanaysaayo wax kale ay tahay, dhammaan Ilaahay baa kaa celin lahaa. Laakiin xalay toole maadan aqrin, buu dhahay Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Marka ducada aan kuu wado waa ducadaas oo Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam oo sidaa ka yidhi. Aniga waxaan ku leeyahay oo adiga aan kugu leeyahay, low qara'tahaa, haddii aad akhriso, in Ilaahay uusan ku tusinaynin balaayo, shar, tuug, maaragtay wax kasta oo naftaada oo dhibaato kuu geysan karo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga qabanayo. Keliya waxaa kaa rabaa balan inaa iga qaado inaad akhrisato, aad ka faa'iidaysato, walaalahaagana la wadaagto, u sii dirto. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, man qofkii tusiyo dadka wanaag tusiyo wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale. Marka adna ka mid noqo dadka sii gudbiyo oo ka mid noqo say ummadda ugu faa'iidaystaan. Ducadan weliba taa idiin sheegi rabo waxay ka mid tahay ducooyinka thabata can annabiy sala Allahu caleyh wasalam. Weli waxay ku jirtaa adkaaru sabaax walmasaa ayay ku jirtaa, oo adkaaru sabaax walmasaa waxay ugu jirtaa inaad subaxina mar dhahdid, galabkiina mar dhahdid. Si marka haddii aad subaxi mar dhahdid ilaa aad ka galabaysatid wax balaayo ma arkaysid. Haddii aad galabkii mar dhahdidne inta uu waaga kaaga baryaayo balaayo ma arkaysid, oo waaga wuxuu kuu baryayaa saliim adoo ah. Walaalayaal, raalli ahaada insha Allah, sharaxaadda waa nagu dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan rabaa insha Allahu in aan qisa ani igu dhacda yar aan insha Allah dhankan ducadan xaggeeda aan kaga kulmay oo maanta idinla wadaagi rabo inaan markaas idiin tilmaamo ama idiin sheego. Anagoo u socono Kenya ayaa gaariga markaa waxaa waaye ayaa saarneen. Gaarigii habeenkii oo dhanaa la socday. Marka meelaa la degay, waxaa la dhahay bal caawa halkaanaan jiifanno, subaxi markuu waaga noo baryasa loo dhaqaajiyo. Marka dadka rakaabka way badan yihiin, gaarigana waa yaryahay. Gaariga inaad iska seexatidoo lug halkaas geysatidoo lug kalena halkaa geysatidoo aad qadaadkana markaas barkin saaratid makuu suurtagal ma ahan, leannahu gaariga hadduu laba qofood ama saddex qofood ama afar qofood ama shan qofood ay sameeyaan kafa uu ku filan yahay, laakiin dadka oo dhan maya. Marka waxaa dhacday nin kasto inuu markaasi boorsadiisii gacanta u qaato, meel yara xaarxaarto oo kadibna uu seexdo. Marka wadaad oo Sheekh Axmed la leeyahay, saaxiibana aan ahayn, iyo wadaad Sheekh Abuukar la dhahayo, wuxuu dhahay meeshaan mugdiga aan jiifanayno masmaa joogo, geed kale leeyahay, waxyaabo kale maa degan, ma naqaanaa? Maya. Waayahay, habab inaa dhahna ma iska seexanaynaa jameeco? Maya. Maxaa la sameynaa marka? Markaasoo wuxuu yidhi, ducada bal iga dhegeyso, wuxuu yidhi qof walba oo annaga naga mid ah ha dhaho saddex mar: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Qof walba uu akhriyey. Kadib waxaan ka xasuustaa wallaahi, kadib wuu istaagay. Markaas dadkii meeshay jiifeen Ayuu markaas wuxuu ku sameeyey qori inuu qaatay, ayuu qorigii saas ula wareejiyay, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, sida maarkino sida dowra camal ama markino god camal qodar camal oo u sameeyey, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, god macnihii xariijin camal uu sameeyey oo sidaan camala ayuu sameeyey. Marka markuu sameeyey kadibna waxaa weeye waa la sexsexday. Waxa waaga noo baryey annagoo saalimiin ah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiina, Ilaahay nagu badbaadiyey meeshaasi, mas aana cunin, wax kale halaqyo kale isan cunin, aaminiin ah ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waaga noo baryey. Falilaahi alxamdu walminna. Marka ducadan marka waxaa soo xasuustay xadiiskii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, ninkii u imaanayey oo dhahayay: "Rasuulka Ilaahayow, xalay xanuunkii aan arkay, maskii iqaniinay," maskii maahane geedka la leeyahay iqaniinay, markaas waxaa weeyaan dibqolooca, xanuun loo gegsan karo maaha. Marka haddii aad rabtid in Ilaahay ku badbaadiyo balaayada, sharta, wax kasta oo dadka dhibo, wax kastoo makruuh ah in Ilaahay kaa badbaadiyo aad rabtid, walaal qaali, ka faa'iideyso in aad ducadan aad ku akhriso subixii iyo galabkii: Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Aad bay u fududahay, dadka 90% way yaqaanaan, laakiin waa duco aamin ah, waa duco Ilaahay kugu badbaadinayo, waa duco aan balaayo iyo kulli aad aamin ka noqonaysid, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ku ilaalinayo. Marka nafteeda waxaan ku waaninayaa oo naftiina aan ku waaninayaa in aad laasintaan, aad akhrisataan, ciyaalkiinana ku akhrisaan acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ilmahana ku akhriya yaryar, insha Allah wax dhibaato ah, wax shar ah ma arki doonaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalkii muuqaalkayga daawanayo, haddii aad ka mid tahay dadka asxaabta igu cusub, subscribe saaro oo ka mid noqo bahda ku xiran channelka Baabul Cilmi. Asxaabteeda ka mid noqo. Wixii aragtidaada ah commentiga kusoo qor oo nala soo wadaag hadduu Ilaahay karaal noqdo. Inta aan ka gaari doono barnaamijkana waxaan iga tagay amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.